Waa dastuur, sharciyo waa kala dambayn, xornimo lagu doojiyo dalka, dalka lagu maamula, hoy dalka lagu maamula. Dowladnimo waa dastuur, sharciyo waa kala dambayn, xornimo lagu doojiyo dalka, dalka lagu maamula, hoy dalka lagu maamula. Dalka lagu kala hagaa daweeyaan barashadiisu, dadkaygo wada akhriya, dastuur waa inoo muhiim.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda odayaal, kusoo dhawaada barnaamijka barashada dastuurka iyo bisha barakaysan ee Rabadaan oo si toosa idinka imanaya magaalada Berbera. Barnaamijkuna waa barnaamij ay iska kaashadeen wasaaradaha warfaafinta iyo sidoo kale wasaaradda dastuurka iyo xidhiirka golayaasha ee Somaliland. Dadka ayaa su'aala lagu weydiin doonaa. Ciddii su'aalahaasi ka jawaabtana waxaanu ku guddoonsiin doonaa abaalmarino loogu talagalay bishan barakaysan oo runtii isugu jira afuro iyo sidoo kale buugga dastuurka qaranka. Ninkan oo ka mid ah dhalinyarada ku dhaqan magaalada Berbera ayaa runtii waxaanu weydiinaa bal su'aalihii barnaamijka dastuurka. Cabdirasaaq, waxaanu ku weydiinaa su'aalo la xidhiidha dastuurka qaranka oo runtii ay iska kaashadeen wasaaradda warfaafinta iyo wasaaradda dastuurka qaranku. Sidaad u aragta?
Walahi runtii Mukhtaar, waa barnaamij runtii loo baahnaa, waana bogaadinaya runtii labada wasaaradoodba, wasaaradda dastuurka iyo wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta iyo dhaqankaba. Runtii bulshadana in la baro dastuurka waa muhiim, waana ku boorinaya runtii barnaamijkan la sii wado oo aan bishii rabaan oo kaleeto lagu koobin.
Cabdirasaaq, hore ma uga qayb qaadatay barnaamij noocan oo kale ah oo lagu baranayo dastuurka qaranka?
May, kamaan qayb qaadan runtii, waana jecelahay runtii inaan ka qayb qaato markaan meelaha ku arko insha Allah.
Dastuurka saa isku tihin isaga?
Wallahi Mukhtaar, dastuurka runtii waan buuggaa waan hayey, hadda qof gurigu ii yaalay waan filayaa. Runtii waan jecelahay dastuurka inaan barto, waayo waa muhiim, maadaama uu yahay dee kaynu isku dhaqaynay, qaar ahaana kaynu ku xisaabtamaynay. Marka in la bartaana waa arrin aad iyo muhiim ah, waana jecelahay runtii inaan barto dastuurka.
Waay Cabdirasaaq, su'aal baan kaa weydiin doonaa laga soo diyaariyey buugga dastuurka. Su'aashaas waxaa ku odhanaysaa: sheeg kelmadda laabta kaga qoran galeerka ku jira astaanta qaranka Somaliland. Runtii haddaad jawaabteeda garatana abaalmarin baad helaysa.
Mukhtaarow, haddaan isku dayo jawaabta, galeerka kelmadda kaga qoran laabta runtii waa kelmad aad iyo aad u weyn. Allahu akbar baa ku oran runtii oo magaca Ilaahay.
Cabdirasaaq, dadku inta badan way ku gadmaan su'aalaha noocaasa. Saad u garata adigu su'aalaha noocaasa? Dadku inta badan hore ugama fikeraanba in la weydiin karo. Laakiin adigu dastuurka miyaad akhriday?
Mukhtaarow, runtii horta waa su'aal wanaagsan. Anigu waxaan runtii horta loogada inta badan baa loogada berigii hore waa la bedelay waan filaya dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Waanuna isticmaalnaa runtii, calaamad ahaan baanu isticmaalnaa. Marka anigu iyadoo si weyne baan u arkay, waanan eegay insha Allah.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Abaalmarintaan imika ku guddoonsiin doonaa kolle haddii Ilahay yidhaahdo. Waxa weeyaan Cabdirasaaq, kolle halkan waxaa ku jirta afur yar oo loogu talagalay qofka muwaadinka ee guuleysta iyo buuggii dastuurka qaranka.
Runtii Mukhtaar, waan iska guddoomiyey hadiyadda, waana ku faraxsanay runtii inaan su'aashaa ku guuleystay. Bulshadana in la dhiirigeliyo runtii aad iyo aad bay wanaagsan tahay, waana jeclay barnaamijkan la sii wado. Waa barnaamij runtii aad iyo aad u qiimo badan, labada wasaaradood iskaashanana waan ku bogaadinaya.
Magacaaga ku bilaabaysa?
Waxa weeyaan magacaygu Saleebaan Cismaan Jaamac oo degan magaalada Berbera, gobolka Saaxil.
Waxaan ku weydiinayaa su'aalo la xidhiidha dastuurka qaranka Somaliland. Horta dastuurka wax aragtiya ma ka haysta adigu?
Dastuurku waa barnaamijka aad iyo aad u wanaagsan. Waxaa Mukhtaar barnaamijka muddo badan ba daadihinaysay. Aad iyo aad baanan ugu kalsoonnahay sida wanaagsan ee aad uga maxay ahayday aada uga hirgelisay gobolka Saaxil.
Aad iyo aad baa mahadsan tahay. Su'aasha waxay ku odhanaysaa: dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland waxaa la dhaqan geliyey sanadkii 1991-kii, 93-kii, 2000, midnaba.
Haddaan su'aashaa ku soo dhowaado, waxa waa midnaba.
Midnaba.
Haa.
Ma garanaysa maalintii la dhaqan geliyey iyo taariikhda?
Geliyey taariikhdii waxa ay ahayd 2001-dii. Marka goobjoog baabaan ahaay oo aniga laftigayga ayaa ahaa dadkii ka codeeyey.
Aad iyo aad.
Haa, aad iyo aad.
Waad ku guulaystay su'aashii, saad u aragtaa?
Waa si fiican baan u arkaa, weliba aad iyo aad baan idinkana idinku mahadnaqayaa sida wanaagsan ee aad barnaamijka u daadihisaan.
Mar walba.
Hadiyad baanu ku guddoonsiinaynaa afura iyo buuggi dastuurka. Bulshada Somaliland ee aan dastuurka dalka waxba ka aqoon maxaa u soo jeedinaya?
Dhammaantood waxaan u soo jeedinayaa in ay dastuurkani waa sharcigii iyo nidaamkii lagu kala hagayey dalkan. Qofku waxa weeyaan haddii uu sharcigiisa baran waayo oo uu maxay ahayd dee waa neef indhala, waa xoolo. Marka waxa weeyaan dadku inay bartaan dastuurkooda oo ay qodob qodob u akhriyaan oo ay ka faa'iidaystaan oo ay ilaa iyo iskuullada lagu dhigo oo manhajka lagu daro ayaan u soo jeedinayaa xukuumadda.
Aad iyo aad baad mahadsantay. Ma sharci yaqaan baad adigu?
Anigu ma wax sharci yaqaana ma, laakiin waxa weeyaan taariikhyahan baan ahay, waxaanan ahay nin dee mutacalimna.
Aad baad mahadsan tahay. Maalmihii dastuurka Somaliland la hirgelinayo maxaad inaga xusuusan kartaa halkan?
Waxaan inaga xusuusin karaa waxa weeye waftiyaa baxay, golayaasha baarlamaanka ayaa la qaybiyey, gobol walba cid baa loo diray, howlwadeennaa baxay. Aad iyo aad baa dabeetana hawshaa maxay ahayde anigu waan u codeeyey. Haa, maalintaa waxaan joogay gobolka Maroodi Jeex, magaalada Hargeysa. Hargeysaan ka codeeyey, weliba gabadhayda iyo reerkayga oo dhan baan kaxeeyey, dhammaantood way ka wada codeeyeen.
Aad baad mahadsan tahay. Oday sharciyaqaana ka soo bayran. Afurir baan ku guddoonsiinay oo ay kugu tala gashay wasaaradda dastuurka. Wasaaradaha soo qabanqaabiyey barnaamijka maxaa odhanaysaa?
Dhammaantood waa loo mahadnaqayaa, waxaana la leeyahay sii kordhiya barnaamijka bisha Ramadaan waa ku wadinaya, sii kordhiya yaa oo muddo badan ku wada hawsha.
Ninkan dhalinyarada ayaa waxa uu ka mid yahay ragga maanta ka qayb qaadanaya su'aalaha halkan aanu ka weydiinay le dastuurka qaranka Somaliland. Sideed u aragtaa su'aalo ayaanu dadka jecel inaanu ka weydiino bal dastuurka Somaliland iyo waxyaabaha u dhigayo?
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Ayaanle Ismaaciil. Horta dee waa muhiim, waa barnaamij aad u wanaagsan. Dastuurka in la bartaana waa wax waajiba oo dee innaga ina farayo sharcigeennu. Dastuurku waa waxa qura ee aynu kala haga, marka aad baan soo dhaweynayaa.
Waxaa lagu yidhi sheeg muddada loo xadiday in madaxweynaha Somaliland uu ku saxeexo mashruuca sharci ee uga yimaada baarlamaanka. Marka waxaan ku weydiiyey waa inta maalmood ee uu oolayo madaxtooyada.
Madaxtooyada, ha. Bismillahi raxmaan raxiim. Su-aasha haddaan isku dayo waxa weeyaan 7 cisho aan rajeynaya. Ha.
Jawaabta ayaan loo kumaad guulaysan. Waan kugu celinaya mar labaad haddana weliba inaad muddada ku ceshto.
Waxaan rajeynayaa su-aasha in ay tahay jawaabteedu muddadaasi 3 cisho.
Mar saddexaad baan kugu celinaya.
Wallahi intaa wixii ka badan hortay dee mutihiisun bay noqonaysaa, laakiin jawaabta waxaan filayaa inay tahay 40 cisho inay tahay.
Aad baad ayaan loo mahadsan tahay. Su-aasha waa kumad guulaysan. Waxay dhigaysaa muddada loo xadiday madaxweynaha inuu ku saxo mashaariicda uga yimaada dhinaca baarlamaanka inuu ay muddo 21 maalmood ay oolaso madaxtooyada Somaliland. Dastuurkii waxaa la doonaya in dhalinyarada la baro oo wasaaradda warfaafinta iyo wasaaradda dastuurka qaranku ay runtii ku dadaalayaan. Maxay u soo jeedaan dhalinyarada?
Wallahi horta dee dastuurku waa shayga ugu muhiimsan in la barto laguna dhiirigeliyo dhalinyaradu inay barato. Aad baanan u jecel lahay in dastuurka iyo qodobada dalka sharciga lagu xukumo dalka inay dhalinyaradu aada u barato, waayo waa mustaqbalkii dalkooda iyagaa usoo koraya.
Aad iyo aad baa.
Haye, shukran.
Mukhtarow, waa Roble Maxamed Nuur, kuna magacday Qowdhan.
Qowdhan, su'aalo la xidhiidha dastuurkaan ku weydiinayna. Dastuurka ma akhridaa?
Waan akhriyaa, marmar ma akhriyaa.
Waayahay, kole su'aal dastuurka sidoo kalena layska wada garan karo ayaan ku weydiinaya. Waxay ku odhanaysaa su'aashu: qof xorriyadda looga qaaday faldembiyeed lagu eedeeyey waxa uu xaq u leeyahay in lagu horgeeyey maxkamad: B, 12 saacadood gudahood; T, 24 saacadood gudahood; J, 48 saacadood gudahood. Jawaab saxa baan kaa doonaya inaad weliba ka fikirto. Abaalmarin baad helaysaa haddaad ka jawaabto.
48 saacadood gudahood.
48 saacadood gudahood.
Yaa lagu xidhay qowdhan dhowr jeer oo adigan markiiba la soo boodaysa?
Haa, dhowr jeer baa la xidho dee lama oo dadku iska maxbuus yahay oo la wada xidhayahay hayo, in badan baa la xidhay.
Marka saasaad
ku garaya, haa, saasaan ku garaya. Marka sharciyan laga hadlaya dee dastuuriyan dee 48 saac gudahood weeye.
Rooble, aad iyo aad buu mahadsan yahay. Halkan waxaa ku jirta afur loogu talagalay qofka muwaadinka ee su-aasha ku guuleysta iyo buggii dastuurka.
Aad baad umahadsanta Muhtaarow, aad baan kuu mahad celinaya.
Su-aalihii weli weydiimaha dastuurka ayaynu ku guda jirnaa oo idinka imanaya magaalada Berbera. Ninkan barbarkayga taagan ayaa magaciisa ku bilaabi doona.
Magacaygu waa Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud oo Cabdiraxmaan Shaqale ku magac dheer. Waan dhowey telefishinka qaranka, Mukhtaar Cabdiraxmaan.
Cabdiraxmaan, su-aashan ku weydiin waxa weeye: in la daabaco lacag waxaa awood u leh A, wasaaradda maaliyadda, B, baanka dhexe, T, golaha wakiilada ee Somaliland.
Waxaa awood u leh baanka dhexe.
Cabdiraxmaan, su-aashaas waad ku guulaystay runtii, soo aragta?
Aad baan uga faraxsanahay inaan ku guulaysto, aad baan uga faraxsanahay.
Laakiin dastuurkaad mid akhriday?
May, mana akhriday. Iminkaan islaabay, iminkaan qof ka qaaday oo iga horreysayba.
Haddaa saad u garatay in baanka dhexe ee Somaliland la daabaco?
Dee maskaxiyan baan u isticmaalay in lacag aanay cid aan awood u lahayn oo baanka aanay jirin ayuun maxaa baanka dhexe mayana cid kale aanay awood u lahayn wixii lacag la xidhiidha.
Waxaan ku weydiiyey Cabdiraxmaan, su-aalaha noocana oo ay wadaan wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo dastuurka iyo sidoo kale wasaaradda warfaafintu, sidee baad u aragtaa?
Igu celba.
Soo aragtaa su-aalahan in bulshada la weydiiyo noocana?
Wallaahi waxaan u arkaa de waana aqoon kororsi, waana dadkiina waa dib bay ugu noqonayaan dastuurkii oo wax badan ba laga faa'iidaya barnaamijyada noocan ah. Marka waxaan odhan lahaa haddii lagu celceliyo dadkao dhan diyaar bay noqon lahaa.
Aad baa mahadsan Cabdiraxmaan.
Adaa mudan.
Cabdiraxmaan, waa afur lagugu talagalay maadaama garatay su-aashii. Markaa waxaan ugu talagalay inaad dhalinyarada iyo dalkaba lagu dhiirigelisa barnaamij dastuur.
Aad iyo aad baa mahadsantihin, aad iyo aad baa mahadsantihin TV qaranka iyo Mukhtaar Cabdiraxmaan.
Daafur baa la helaya dadku dhan u sheegay noqonaysa markaasi. Weli waxaan ku guda jirnaa su-aalihii barashada dastuurka iyo bisha barakeysan ee Ramadaan. Wiilka barbarkayga taagan ayaa magaciisa ku bilaabi doona.
Bismillahi rahmaani raxiim. Magacaygu Cabdixakiin Dayib Maxamed.
Cabdixakiin, waxaan su-aala kaa weydiin doonaa bal dastuurka Somaliland, fikir noocyo ayaad adu ka haystaa dastuurka?
Bismillahi raxmaani raxiim. Kolley dastuurkeenu waa waajib in la bartaa, waa sunnaha dowladnimada ka mid tahay. Kolley waan aqaanaa dastuurkeena inta ugu badan wuxuu qaanuunkiisa iyo sharcigiisaba. Insha Allah waxaan rajeynayaa inaan garan doono.
Su-aashan waxay odhanaysaa, kulley su-aalaha waxay inta badan la xidhiidhaan anugu qodobo dastuurka ku saabsan. Su-aashan waxay odhanaysaa: sheeg cidda xilka sii haynaysa haddii doorashada golaha wakiiladu ay qabsoomi weydo waqtigeeda iyo qodobka dhigaya.
Haddii ay doorashada golaha wakiiladu qabsoon weydo, waxaa xilka xilligeeda ku qabsoon weydo, waxaa xilka sii haynaya oo sii hogaaminaya guddoomiyaha golaha guurtida. Ha.
Mid ku adkaysanaysaa su-aasha?
Haa, waan ku adkaysanaya.
Aad iyo aad baa Cabdixakiin mahadsan tahay. Haddii su-aashaas aan walaal kuu saxo kumaad guulaysan, waxay noqon doontaa waxaa xilka sii haynaya golihii hore laga dooranayo golada.
Shukran.
Su-aalaha dastuurka ma ka jawaabi karaysaa ma leedahay dastuurkii waxbaad ka akhriday?
Insha Allahu su-aasha la weydiinaya dastuurka, haa, kolley uun waa ka akhriyey, waana isku dayaya shalay inaan ka jawaabo haddii Ilahay ka dhigo.
Waxay su-aasha ku odhanaysaa: hay-adaha garsoorku waxay ka kooban yihiin E, gareennada, B, maxkamadaha iyo xeerlaalinta, T, laamaha ammaanka. Saddexdaa ayaad mid dooranaysaa oo runtii jawaabta saxda ay mid tahay. Ee aan kugu celiyo: hay-adaha garsoorku waxay ka kooban yihiin E, qareennada, T, maxkamadaha iyo xeer ilaalinta, Ja, laamaha ammaanka.
Su-aasha hadda isku dayo waxa weeyaan T oo ah maxkamadaha iyo xeer ilaalinta.
Maxkamadaha iyo xeer ilaalinta ayaa laysku dhahay hay'adaha garsoorka.
Taas ayaa la isku dhahaa, bidaas oo ah maxkamadaha iyo xeer ilaalinta.
Aduu sharciga ma dhigatay?
Sharciga maan dhigin, laakiin waan akhriyey, xoogaa baan ka akhriyey.
Runtii waad ku guulaysatay abaalmarin loogu talagalay in dadka bishan barakeysan Ramadaan aanu guddoonsiino. Saad u aragtaa?
Barnaamijkan su'aalaha la isku weydiinayo waa barnaamij aad u fiican. Mukhtaar Cabdiraxmaan aad baan u soo dhaweynayaa. Waa mahadsantay, waa aad baad mahadsantay.
Waa afur lagu talagalay qofka muwaadinka iyo buugga dastuurka.
Waa aad baad mahadsantay waa.
Dowladnimo waa dastuur, sharciyo waa kala dambayn, xornimo lagu doojiyo dalka, dalka lagu maamula, hoy dalka lagu maamula. Dowladnimo waa dastuur, sharciyo waa kala dambayn, xornimo lagu doojiyo dalka, dalka lagu maamula, hoy dalka lagu maamula. Dalka lagu kala hagaa daweeyaan barashadiisu, dadkaygo wada akhriya, dastuur waa inoo muhiim.